Maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo ayaa maanta xadhigga ka jaray dhammaystirka wadooyin 6 kilomitir ah oo gudaha magaalada Ceerigaabo sanadkan laga hirgeliyey. Munaasabad ballaadhan oo loo qabtay dhammaystirka wadooyinkan magaalada Ceerigaabo laga hirgeliyey oo ay dhismaheeda iska kaashanayeen hay-adda USAID, shirkadda Sokoko iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socda hay-adda USAID, injineerada shirkadda Sokoko, madax dhaqameed, salaadiin, boqorro iyo marti sharaf kale oo badan. Waxaa hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira xildhibaano, madax dhaqameed, salaadiin, cuqaal iyo injineerada dhammaystirkan wadooyinkani ku howlanaa.
Weyn iyo juhdi weyn geliyey in dariiqaasi uu noqdo dariiq muhiima. Insha Allah waxaan rajaynayaa inta naga dhiman, 9 kilomitir baa naga dhimane, dee adaa dhunbaafaya ma qor oge inaad adigu ama hay-adad nooga doono ama dowlad nooga doono 9-ka kilomitirna intaan sanadku dhammaan inaad ballanqaad noo bixiso ama
Wadooyinkii baa lainoo sameeyey, 6 kilomitir weeye. Waa weligeed maynaan arag, riyada kumaynaan soo maqal. Maanta Ilaah baa fadhiga inoogu keenay.
Wuu badan yahay se, laakiin 6-da kilomitir ay maanta ka hirgalay degmada Ceerigaabo waa nasiib iyo taariikh. Waxayna ku waajiba xubin kasta oo ina ka mida iyo qof kasta oo ina ka mida siduu u ilaalin lahaa.
Hadday iyana barteen iminka waxqabadkii inay magaalooyinka ku daydaan, nana iyadoo meesha awalba bilaa dhaqaale ahayd oo aanu isla ogeyn, iminka jeebka gacanta hala geliyo, dee waxa yara laynagu qoray cashuurta hala iska bixiyo.
Waana waxqabadkii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo aa idinku doorateen, shacbigiinu codka siiseen. Waxqabadyadiisii waa qayb ka mid ah inay idiin dadaalaan oo idiin shaqeeyaan weeye.
Reer Ceergaabo mar labaad iyo mar saddexaadba ka daaya waddada hareeraheeda. Hanti fara badan baa ku baxday, juhdi fara badan baa golaha deegaanka iyo gobolkaba kaga baxay. Dadweynaha reer Ceergaabo waxaan leeyahay, idinkaale sandaqadaha yaryar hareeraha kasoo dhigaysaan, horena waanu uga qaadnay, ha isku khasaaraynina.
Waxaanu leenahay wax hore oo badanna waad soo qabateen, haddeerna waxbaa qabataan, wax dambena waa idinka filaynaa. Waxaanu leenahay Allah idinku guuleeya wax kasta oo aad.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag, Cabdirasaaq Yuusuf Casayr, oo halkaasi ka hadlay ayaa darawalada baabuurta isaga goosha magaalada Ceerigaabo gudaheeda iyo dabadeedaba kala dardaarmay xawliga ay ku marayaan wadooyinkan.
Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha, xeer baa jira, xeerka nabadgelyada wadooyinka la yidhaahdo, dhowr iyo 70 qodob buu ka kooban yahay. Qof kasta oo ku gafa ama hadday noqoto speedka gaarigu ku soconaya, xad bay leedahay. Liisanka iyo qofku haddii aanu shuruucdiisii aanay u dhammaystirnayn, iyana ciqaab buu ku mudanaya.
Waddadii 6-da kilomitir ahayd ee ay nagu deeqday hay'adda USAID, ayna fulisay shirkadda Sokooko oo anugu aan matelayo, waxaynu ku jirnaa xafladdii xadhika jarista, sidaas awgeed.
Intii ay socotay munaasabadan loo qabtay dhammaystirka wadooyinkan gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaa shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey hay-adda USAID iyo mid ka mid ah injineeradii sida weyn uga qayb qaatay wadadan dhismaheeda. Gebagabadiina maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, waxay xadhigga si toosa uga jareen wadadan ka kooban 6-da kilomitir ee laga hirgeliyey gudaha magaalada Ceerigaabo.
Maanta waxaa inoo suuragalay iyadoo in badan iyo waddooyin badan loo soo maray, runtii juhdi badanna aan gelinay dowladda hoose Ceergaabo, xildhibaanadeedu, in badanna aanu Hargeysa u tagnay, Ilaahay wuxuu suuro geliyey inay noo dhammaato 6 kilomitir oo laamiya. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Waana markii ugu horeysay oo Ceergaabo ay yeelato laami. Arrintaa waxaa inoo suuro geliyey oo Ilaahay noo sakhiray oo fundingka bixisay USAID, ee hadda la yidhaahdo ee Maraykanka.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star TV, magaalada Ceerigaabo.